Siiyey inay bixiso adeeg xawaaladeed. Waxay baanka marka waxaa loo yimi qodobkii sideedaad. Qodobkii sideedaad wuxuu ka hadlayaa damaanadda ruqsadda. Qodobkan waa qodob loo baahnaa, sababtoo ah xawaaladuhu waa business. Businesskaasina dee dad buu lacag ka ururinaya, malaayiin lacaga ayaa waxay ku jiraan telefoonkan yar, lacag kalena waxay ku xaraysan tahay xawaaladda. Xawaaladii baan wax la dhigtay noqoto. Hadday berrito kacdo, dadka reer Somaliland dee meel u raacaan lacagtoodii garan maayaan. Marka in damaanad la dhiga oo sida caalamka ah damaanad ama deposit wax la yidhaa la dhigaa waa biyo kama dhibcaan, waa sax. Waxay markaa yidhaahdeen marka hore hortu halkan waxay ku soo qoreen, waxay guddidu soo jeedisay in laga dhigo sidan bay yidhahdeen. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxay ka dhigay maadaama ujuuradii furashada, anigu waxaan odhan lahaa maadaama furashadii adeegga xawaaladaha loo kala saaray Waddani iyo ajnabi,